Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajaynaya.
Ma arrinta alaha wuu xanuunsan yahay, waxaa la leeyahay jeelku ku xanuunsan yahay, arrintaas bal ka war maadaama u tagteen.
Walaal, Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeeddaday doonaan ha kala ahaadaan. Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka welwelay, laga yaabo naftigooda inay islahaayeen garab qabta oo dhinac istaaga. Marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan, laakiin weli heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa weli meesha maraya. Alxamdulillah, iyagaana ku guuleysan doona hadduu ila yidhaahdo. Marka aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud.
Waxaan rabaa inta aadan ka bixin inaan u mahad celiyo adiga oo Ibraahim Dahraan Wadani iyo walaashay Umulkhayr Cawad, oo runtii haddii samafal aan bilaabi lahayn ama dad aan u baahnaan lahayn, arrintaas dadka ay ka bilaaban lahayd oo runtii meesha ay dhibta ka dhacday jooga, dadka caawiya, dad masaakiina mataqaanaa wax u qabtay. Marka haddii arrintaas marka ay jirto, tusaalaha ugu dhow idinkaa bilaabi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idin mahad celiyo. Aad baa u mahadsantihiin sida aad ugu howlan tihiin barnaamijyadan khayriga ah ee samafalka ah. Insha Allah aad baa umahadsantihiin.
Allah ku barakay. Aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waa mahadsantahay. Aad baa idinkana u mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.